رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى دين. Weli tajriidkiiyaan ku jirnaa. Baabu qiyaami nnabiyi, nebiga istaaggiisii ayuu baab u yahay, sala allahu calayhi wasalam, alleyla habeenkii uu istaagay, xataa tarima, ilaa ay bararaan, qadamaahu gomdihiisa, ilaa gomdihiisu ay nebigu noqdaan kuwa gorora ama tarara ayuu taagnaan jiray. Waa istaagga uu istaagga dheeraynahayo sababteeda. Can ilmugiirata bin Shucbata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: in kaana wuxuu ahaa annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam layaquumu mid istaaga liyusalliya suu u tukada xataa tarimu, xataa intii tarimu qadamaahu gomdihiisa aw saaqaahu ama shanshooyinkiisu ay bararaan, ilaa tarim ay noqdaanay daalaan, macnaha ay noqdaan kuwa barara oo gorora. Saaqana qadamku waa gomoda, waa meesha hoose, amaa saaqa waa meesha kore, anqawga ka soo koraysa ayaa markaa la yidhaahdaa. Fa yuqaalu lahu waxaa loo yiri nebiga, Cayshaa dhahaysee, fa yuqaalu lahu waxaa loo yiri, yuqaalu waa loo dhahay, lahu asaga arrintaabaa wax laga yiriyo, waxaa la dhahay: rasuulkii Ilaahayow, ma iska nasatid, seexatid, aadda iska gaabisid, waa laguu dhaafay dembigaaga kii hore iyo kii dambe. Fa yaquulu wuxuu odhanayay asaguna: afalaa akuunu aynin cabdan addoon, addoonkaasoo shakuuran shukrin badan. Haddii Ilaahay dembigayga ii cafiyey oo la ii dembi dhaafay, ma iska seexanaa markaa mahad celinaynin oon Rabbi u mahad celinaynin haddii ii dhaafay? Afalaa akuunu oo sooma ahaanayo cabdan addoon, addoonkaasoo shakuuran shukriya. Baabu man naama, qofkii seexda, cinda asaxari, saxarta agteeda. Dad waxaa jira qiyaamuleelka u kaca, tukada, markay tukadaan haddana hurdo qabata, waa jiraan soomaa, kadibna iska seexda. Qofkaasi haddii saado dhib kuma sugnaa, bisharti inaysan ka tegin salaada subax. Haddii caawoo dhan qiyaamuleyl aad tukanaysay oo salaadii subax ay kaa tagto, faa'iida ma helin. Ilaan salaada subax waa waajib, qiyaamuleylkuna waa sunno. Sunno inay waajib kaaga tagtana waa eedayn iyo heedaartayn lagu heedaartaynayo, wax fiican ma ah. Qofku waa inuu xaaladda oo iska jiraa. Dad waxaad arkaysaa waajibaadka dayacaya, sunnadana kor u qaadaya. Ramadaanka oo kale salaada tahajudkee la tukado, dada u dhafra oo 6 sac intay masaajidka tagaan, 7 sac, 8 sac, 9 sac, 10 sac habeennimo oo baxa, wax yar seexday isleeyihiin, ii wayla tagtay salaaddii subax ma jirto oo xaloo dhan waa taagnayde, aa waajibkii. Xaaladahaas aad baa laysaga ilaaliyaa oo loo baahanya qofka mu'minka wuxuu Ilaahay ku jeclaanayo waa waajibaadka inuu sameeyo. Kama zuulo haddana addoonku inuu Ilaahay ugu dhowaanayo sunnooyinka ilaa aan jeclaada buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Shayga ugu horeeya ee qofka Ilaahay uu ugu dhowaado waa waajibaadka. Sunnada hadduu ku daro, Ilahay baa jeclaanaya. Baabu man naama cinda asaxari. Can Cabdullaahi bni Camr radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lahu wuxuu ku yidhi: axabu asalaati, Cabdullaahi baa loo leeyahay, salaad midda loogu jeceliya Cabdulaahiyow, Allaahi alla xaggiisa, salaatu Daawuuda, waa Daawuud salaadiisa.
Wa axabu asiyaami, soon midka loogu jecel yahay, ila Allaahi, Alla xaggiisana, siyaamu Daawuuda, waa Nebi Daawuud soonkiisa. Wa kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexda nisfa alleyli, habeenka nuskiisa. Wa yaquumu, waa istaagi jiray haddana, thuluthahu, thuludkiisa. Nisfuleyl ayuu ahaa mid saddex marka loo dhigo qayb ka mid ahna wuu istaagi jiray. Wa yanaamu, haddana wuxuu hurdi jiray, sudusahu, suduskiisa, lix meelood meel. Wa yasuumu, waa soomi jiray Daawuud, yowman, maalin, wa yuftiru yowman, maalina waa afuri. Maalin wuu soomi jiray, maalina markaa waa afuraayey. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: kaana axabu alcamali, camalka midka loogu jecel yahay, kaana axabu alcamali ilaa rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa wuxuu ahaa addaa'ima, midka la daa'imo. Qiila lahaa, waxaa loo yidhi: mataa kaana yaquum? Goormuu kici jiray? Qaalad, waxay tiri: yaquumu idaa samica asaarikha, saarikha markuu maqlo. Saarikha marka uu maqlo, ka qaylinahaya, diiqaa loola jeedaa, diiga marka uu qayliyo. Qaalad, waxay tiri: yaquumu, wuxuu ahaa mid istaagaa, idaa samica, marka uu maqlo, assaarikha, saariqa, qayliyaha, waa diiga ama diiqa. Wa fii riwaaya: idaa samica asaarikha, ka qaylinaya markuu maqla nebiga, qaama, waa istaagahayay, fa sallaa, wuuna tukanayey. Wa fii riwaaya, warin kale, can waxay tiri: maa alfaahu, lama kulmin oo ma helin, assaxaru, wakhti suxuur ah, cindii, agteyda nebiga, ilaa naa'iman, mid hurdaya buu ahaa. Nabiya, nebigay ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga camalada uu qabanayo wuu daa'imi jiray, wuu joogtayn jiray macnaha, oo mid la kala googooyaa ma ahayn. Marmuu jiray markii la yirina, waxay allaala markii diiqa uu qayliyo, ka qaylinaya markuu maqlo. Wa fii riwaaya: idaa samica saarikha, saarikha markuu maqlo, qaama fa salla, waa istaagayo, wuu tukanayey. Wa fii riwaaya canhaa qaalad: maa alfaahu saxaru, saxar kuma helin, cindii, agtayda, waa rasuulkay ula jeedaa, ilaa naa'iman, wuu hurdahayey, ilaa asagoo jiifa maahana. Tacni annabiyay ula jeedaa. Baabu tuulu lqiyaami, istaagoo la dheereeyo, fii salaati alleyli, salaada habeenkii. Sunooyinka marka la tukanayo, keliga aad tukanayso saa doontaad u dheerayn kartaa, laakiin markaad jamaaco hogaaminayso salaada waa la khafiifiyaa oo qofka ugu daciifsan uu tukan karo ayaa la dujiyaa dadka. Tuulu lqiyaami fii salaati alleyl. Can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca annabiy, nebiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, leylatan, habeen baan la tukaday. Falam yazal, ma uusan ka zuulin nebiga, qaa'iman, inuu taagnaanayo oo istaaggii iyo taagmadii uu dheereeyey, xataa hamamtu, ilaa aan damcay buu yidhi Ibni Mascuud, biamri saw-in, arrin xun, arrin aan fiicnayn baan damcay. Ma samayn, laakiin wuu hamiyey. Qiila, waxaa loo yidhi: maa hamamt? Maxaad hamiday? Qaala: hamamtu, waxaan nabiya, nebiga aan ka taga, sala allahu calayh wasalam. Waana wax xun adoo Nebi Moxamed la tukanaya ka tagaa, inta salaamo noqsato keligii ha taagnaadee, waa waxaan fiicnayn. Wuu hamiyey, wuu damcay, laakiin ma uusan samaynin Abdullah ibni Mascuud. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadana adoo salaad ku jira haddii wax niyaddu ay kaaga soo dhacaan, salaadaada ma burayso, way kuu jirtaa macnaha, laakiin markasta waad ka saartaa, waa inaad khushuuc ku dadaashaa. Taasaa markaa loogu talagalay. Baabu kayfa kaana nabiy, kayfa sideebay kaana ahayd salaatu nabiyi, nebiga salaadiisa, sal alla aleyh wasalam. Wa kam kaana annabiyu, nebigana meequu ahaa, yusallii, mid ka tukada, min alleyli, salaada leylka ah, meeqa rakacadood buu qiyaam ku tukan jiray nebiga? Can Ibni Cabbaasin qaala, wuxuu yidhi: kaanatu nabiyi, nebiga salaadiisu waxay ahayd, sala allahu caleyh wasalam, 13 rakca, 13 rakacadood, yacnii bileyl buu ayuu ula jeedaa. Salaada leylka 13 rakacadood ayuu tukan jiray. Sida khaalibkaa waa 11 rakacadood. Labada yihiin wuxuu ku xisaabayaa Labada rakacadeed ee cishaahay ka dambeeya, qole saasay yidhaahdeen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nebiga mar allaala markuu rabo inuu qiyaamka tukado, markuu soo weyse qaato, laba rakcadood oo khafiif ah ayuu tukan jiray intuusan qiyaamku gelin. Labadaa ragcadood inay tahayna wa suuragal, oo labadaa ragcadood wuxuu la jeedaa meesha annaga markaan soo kacno jimicsi iyo birbaa birar kor loo qaadqaadaa jira, soomaa dhallinyarada khaasatan, faa'iide aanba lahayn yaa qol ugu jira. Qiyaamuleyl ma jiro, salaatuleyl macnaha saas wax dhaqse lama soo kaco. Markuu soo tooso qolka jiimka ayuu ku leeyahay, waa gelayaa, biruu kor u qaada, kanuu dhulka dhiga, waa waxayna muruqyadiisuu fiirina. Xataa haddii cibaado lagu samayn lahaa way fiicnaan lahayd. Salaad subax ma tukanaayo, wuxuu ka soo kacaa xilli mataqaanaa iskuulka xilligiisa, ama wuxuu ka soo kacaa xilliga shaqada, biru kor u qaaqaada, waa jimicsana buu ku leeyahay. Saasaa yeelaa. Aad jimicsatide horta salaaddii tukabal. Markaa salaada ilaaliso, waajibaadkii ilaaliso, wixii Alla kuu dira aad ilaaliso, birtaad qaadaysa qaad, orodkaad ordaysa orod. Laakiin salaad meelna ma jirto, jirna waa dhisana. Jirkii loo dhisa Ilaahay diintii subxaana wa tacaala, cibaado in lagu qabto, taasaa fiican, aad iyo aadna markaa u wanaagsan. Islaam walba, gabar walba, wiil walba waa ka hor imaanaa maanta jiima u socdaa buu ku leeyahay, jiima u socdaa. Marka Ilaahay inta laga xishoodo subxaana wa tacaala, qalbiga qur'aanka iyo diinka iyo xaqa marka lagu xiro uu hagaago, jirkan asaa iska hagaagayaba. Waxaan jiimka ugu baahana mataqaaniin waa cibaado yarada ama cibaado la'aanta. Maba loo baahnaan jirinba. Nin qiyaamuleyl u istaagay ilaa waaguu ka baryo, goormuu jiim u baahan yahay? Niyaddii waa nadiif, cibaadadii waa nadiif, xibnihii waa nadiif, dhiigkar ma jiro, wax jiraayo ma jiro. Waayo waxaaba lagu dilayba jirkii oo dhan boo lagu adkeeyey cibaadada Ilah subxaana wa tacaala. Maxaan soo marnay? Nebiga lugihiisa aa gorori jiray sida loo taagan yahay, ma boodboodi jiray, jiimu ciyaari jiray? Waa maya. Wuxuu ku bedeli jiray Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Aan dhahna xataa aan u dhaafna dadka, inkastoo dumarka gobol kamida ay dhahaan gobol kamida meesha ragga ay ku jiimeeyaan bay ayaguna ku jiimeeyaan, muusig baa lagu tilmaamaa, aad la soconaysid mar allaala marka asaa yeelaysid, intaasoo dhan cibaadadii oo nala ka halaynayo ayay noqonaysaa. Ilaa in la helo wax ku salaysan diinta Islaamka maahan. Bal tijaabiye, tijaabiye. Goor baadaa waxay lahayd waxaan aadaa meeshii jiimka ah, waayo dhakhtar baa iisoo qoray, wuxuu iisoo qoray jiim. Hadduu u qori lahaa kawar qiyaamuleyl tuko, way ka kaaftoomi lahayd. Waxaad arkaysaa subax saasux markaan kasoo baxno, waxaan markaan kasoo baxno saasux, nin kasoo orday meeshaas xaafadaas magaceed geeskaas ku taalo Garasaloji kasii dambaysa, saasuu ordoyaa. Anigii saas waxaa kasoo baxnay, wuu naga hor imaan, neftuurka ka baxaya sida uu yahay. Wuxuu leeyahay waa is adkaynayaa, waa is hagaajinayaa, waxaan dhisanaa jirkii, waxaan hagaajinayaa. Diinta Islaamka marka gadaal loo baaray, la arkay jirka bani aadamka inuu ka mid yahay xibno aan caajiska iyo juuca ka bixin ilaa inuu qofku tukada maahane, ilaa inuu tukado laba rakacdood maahane. Markuu saas yeelo, juuca iyo waxyaabaha ku jira ka baxaan. Markaa kadib ama jiim ciyaar ama si kale yeel, laakiin intaadan tukaninba wax faa'iida oo jiimkaaga iyo orodkaaga uu leeyahay hayraatee ma jirto. Marka labadaa rakacaan ula jeedaye, labadaa rakacadood waa laba rakacadood uu ku furfuran jiray nebiga intuusan qiyaamku tukanin. Waa meesha anagu aan ka jimicsanoon ka boodboodno. Nebiga sal Allahu caleyh wasalam buu yidhi Ibni Cabaas, kaana salaatu nabiy 13 rakcay ahayd, 13 rakacadood, yacni bileyl. Qal waxay ku dareen baa lay labada rakacadoodoo subaxa ka horaysa, laakiin taas macquul ma noqon karto, subaxii baa markaa la adimay. Can Caaishata qaalad waxay tiri kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada min alleyli habeenkii 13 rakca, 13 rakacadood, minhaa alwitru baa ku jirta iyo rakcatay alfajri. Saasay ku cadaynaysaa Caaisha. Macnaha 11 rakacadood oo midna witr yahay, laba rakacadoodna ay tahay labada rakacadood ee salaada subax. Amaa qiyaamuleylka nebiga uu tukanayay sal alla aleh wasalam Ramadaan iyo keyrkeedba 11 rakacadood Kama badnaan jirin. Baabu qiyaami annabiy, nebiga istaagiisa, bileyli, habeenkii uu istaago, min nawmihi, uu ka kaco hurdadiisa, iyo wamaa nusikha min qiyaami leyli, wixii ama lagu nasaqayo qiyaamuleylka ah. Qiyaamuleylka markii hore waajib buu ahaan jiray in la tukado, laakiin markii dambe Ilaahay baa nasaqay. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliilan waajib bay ahayd, laakiin aayadda ugu dambaysa, ina rabbaka yaclamu annaka taquum, waxaa lagu nasaqay qiyaamuleylkii, oo qofkii tukadana alxamdulilah ajir buu leeyahay, qofkaan tukaninna dembi kuma laha. Can Anasin qaala kaana rasuuluullaahi, rasuulka Alla wuxuu ahaa, yuftiru mid afura min ashahri, bisha. Bishaan markay bilaabato wuu afurayaa, wuu afurayaa, wuu afurayaa, xataa naduna aan u malayno allaa yasuuma minhu, inuusan waxba ka soomaynin. Wax badan buu afurayaa. Wa yasuum, haddana wuu soomayaa bilaha gobol ka mid ah, xataa nadunna, ilaa aan malayno, allaa yuftira, inuusan afuraynin. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga laa tashaa'u, midaadan doonin adiga, taraahu, inaad aragta, min alleyli, habeenkii, musalliyan, asagoo tukanaya, ilaa ra'aytu, waad arkaysaa. Walaa naa'iman, ma tihid inaad aragta asagoo hurdaaya, ilaa ra'aytahu, waad arkaysaa. Wuxuu ahaa jadwal nidaamsan buu nebigu lahaa sala Allahu caleyh wasalam. Annaga xilligii jiifkana waa soo jeednaa, xilligii soo jeedkan waa jiifnaa, saas maaha? Xilligii wax la qabsan lahaa, Rabbi la caabudi lahaa, saqda dhexe la gaaray, Ilaahay la baryi lahaa, waa naalnaa ama waa jiifnaa. Xilligii haddoo kale la rabay in la jiiftana waa fadhinaa, soo taagannahay. Nebigu saa ma ahayn sal Alla aleh wasalam, oo wuxuu leeyahay xadiidku, khaasatan Anas, nebigu bil buu afurayaa ilaa aan ismalayno oo aan isdhahno amuusan nebigu soomaynin. Badan buu afurayaa, haddana wuu afuraa ilaa aan isdhahno, haddana wuu soomayaa ilaa aan isdhahno amuusan markaa afuraynin. Haddii aad doonto inaad aragto asagoo tukanaya, waad arkaysaa. Haddii intaad xaaje ka yeelata nebiga aad soo baxdood gurigiisa ood isdhahdo talow amuu salaad ku jiraa, asagoo ku jiraad ugu imaanaysaa. Haddaad isdhahdo talow amuu jiifaa, asagoo jiifaad ugu imaanaysaa. Naa'iman ilaa ra'aytahu. Baabu caqdi shaytaani, shaytaanka gunitaankiisa uu gunudo, calaa faaqiyati ra'si, madaxa jeegadiisa. Faaqiyada waa meesha qadaadka ah, meesha ugu dambayso ee qoorjarka la yidhaahdo, meesha ka hooseysa yaa la yidhaahdaa qadaadka ama jeegada waayee. Idaa lam yusalli billeyl, hadduusan habeenkii tukanin, Xirsi ayuu kuu gelinayaa shaytaanka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: wuu gunudaa ashaytaanu, shaytaanku, calaa qaafiyati ra'si axadikum, axadkiin madaxiisa qadaadkiisa korkii wuxuu ku gunudaa ee uu dhigaa, idaa huwa naama, hadduu qofku hurdo, halaatha cuqadin, saddex gunud, saddex Xirsi ayuu kuu hoosgelinayaa. Yadribu, waa yeelayaa, kulla cuqdatin, gunud walba oo wuxuu ku afuufaya: calayka leylun tawiilun farqud. Wuu ku tufayaa marka. Saddex gunud buu samaynaya, saddex Xirsi, waa habeen walba oo aad seexanayso. Markaasuu qofku wuxuu u gelinayaa qadaadka, jeegada, barkinta agteeda. Midkas wuxuu yeelayaa, wuu ku afuufayaa, wuu ku akhrinayaa: habeen dheer baa korkaaga ahee, warjiifo. Maxaa hordada iskaga qaqashaadaysaa? Maxaa qabowgan usoo kacaysaa? Maxaa bustaan uga soo dhexbaxaysaa? Tayariistee ee xaaskaaga ama carafta badan maxaa uga soo akacaysaa? Wax uun buu kugu waswaasinayaa. Jiifuu ku leeyahay, farqud, hurd. Fa in istayqada, hadduu baraarugo ama uu kaco qofka oo wadakara Allaaha, Ilaahay uu xuso, Allaahumma, haddii ducada lagu soo kaco uu akhriyo alxamdu lilahi aladii axyaana, soo maha, bacdamaa amaatana, hadduu Ilaahay xuso, wuxuu rabo ha ku xusee, injallat, waxaa furmaysa oo furantay, cuqdatun, gunud. Indhaad soo kala qaaday, bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baad xustay, ama ducadii kicitaankaad akhrisay, hal way furfurantayba. Fa in tawada'a, hadduu weyse qaato axadka, inxallad, waxaa furfurtay haddana tii labaadna waad furfurtay salaadii subxeed, inxallad cuqdatun, gunudii saddexaad way furfurantay. Markaasuu qofku waa bariisanayaa nashiitan, asagoo firfircoon, tayiban, nafsadiisuna ay tiib tahay.
Maarata nin salaad subax tukaday iyo ku aan tukan isku mid ma aha. Nashaadka iyo firfircoonida ka muuqata kaalay arag, naftiisu waa tiib. Wa ilaa haddii kale sabab oo waagu uu ugu baryo sariirta, asbaxa wuxuu waa bariisanayaa khabiitha nafsi, asoo naftiisu ay xun tahay, kaslaana oo jajabanoo caajis ah. Taasaa keenaysa marka inuu bir kor u qaado. Ilahay cibaadadiisa ma diidino, cibaada shaydaan baad aadaysaa, adigana shaydaanaad caabudaysaa, birtiisaad kor u qaaqaadaysaa, saas waxna ma tukanin. Laakiin maalintaad tukato, fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi, naftiisu ay tiib tahay. Wa ilaa haddii kale soo maaha, asbaxa wuxuu waa bariisanaa khabiitha nafsi, naftiisoo khabiif ahoo xun, asoo dhan aan la dayi karin, kaslaana caajisanoo jajaban, xibin kasta iyo meel kasta ka jajaban, laf kasta yuu waa bariisanaa. Waayahee laftii macnaha kaslaankii, boodboodkan iyo waxaan aad samaysay iyo jimicsiga ha kaa bixiyee, khabiisu nafsi maxaa kaa bixin kara? Ma jirto. Baabu idaa naama walam yusal baala ashaytaanu fii udunihi. Qofku hadduu hurdo haddana uusan tukanin ama qiyaam ama salaad subax, shaydaan baa dhegta uga kaadiyey ayuu baab u yahay. Shaytaan ayaa dhegta uga kaadiyey. Can Cabdullaahi bni Cumara qaal wuxuu yidhi: dukira waa la xusay oo waxaa lagu sheegay cinda annabiy, nebiga agtiisa sal alla alay wasalam, rajulu nin. Faqiila waxaa loo yidhi: maa zaala kama zuula hebel naa'iman inuu hurdo xataa waagu baryo. Qiyaamna ma jiro, sunno kalena ma jirto, saas waxna ma jirto, xataa asbaxa maa qaama ila asalaati, salaada uma kaco. Faqaala wuxuu dhahay nebiga: baala wuu kaadiyey, ashaytaanu shaytaan baa ku kaadiyey, fii udunihi dhegtiisa. Riwaayada qaarkood waxay leeyihin labadiisa dhagood ee shaytaan ku kaadiyey. Musqul boonsayr baan lahaa, musqul shaydaan baaba ahayd ba adiga dambe. Maxaa jimicsi iyo barfuun iyo suuxuu soo kacaya, marka waa isjaakaynaya, marka hore wuu isjamcinaya, kadib wuu qubaysanaya, cataro marsanadaba dharkiisii, geedkan inta la gashto qoorta saa loogu soo dejiyo, magaciisa iisoo qoraba, kan inta oo ardada iyo shaqaalaha iyo loo saasaa qoorta loo soo geliyaa, kadibna kuleetiga hoostiisa laga soo laaba. Maxaa la dhahaa? Tay miya? Tay waxaasoo dhan kii gashana. Marka gaariyaa bannaanka u yaala, carafta ka soo baxays markuu agtaada maraayo waad yaabaysaa, laakiin waa caraf oo qiyaali ah, malaa yacni ah. Musqul waa is dhanba, musqul shaydaan waa. Shaydaan aaba dhegta uga kaadiyo, dhegis dhanba kaadi shaydaana ku jirta. Wuu kusoo agmaraa, gaarigii u kaxaysanayaa, mas-uul waaye, xafiis u fadhiisanaa, dad dhan baa saf ugu jira. Laa ilaaha ila Allah. Ilahay hadduusan na badbaadinin, badbaado ma jirto, badbaado ma jirto. Ninkii shaydaan dhegta uga kaadiyey maxaa u dhiman? Ma jirto. Saa darteed walaalayaal, salaadaha xoogga aan saarno, waana caafimaadaynaa. Maxaa jiimka loo sameeyaa oo loo galaa? Caafimaad hel, ha dhiman. Macnaa wax dhan isku soo duuduuba, ha dhimanin, waa ha duqoobin, ha dhimanin. Haddii la isku soo duuduubo, caafimaad joogto ah ma jiro. Ilaah subxaana wa tacaala xanuunkan qofka uu saarahayo iyo waxaan kuu imaanaya dembigaa lagaaga tirtiraa. Soomaali waxay dhihi jirtay shaydaan baan xanuunsanin, sooma shaydaan baan jiranin. Marka waxaa looga hortago oo qofku xataa hadduu xanuunsado dembi dhaafku uu helaya waa inuu ku sabro. Nebiga intuu qandhado, qandhadu ka badataa bustahay kasoo dhexbixi jirtay. Saxaabi wuxuu dhahay intaan bustiha saa u saaray gacanta yaa qandhadii bannaanka uga soo baxday. Maxaa dhacay baan iri buu rasuulka Ilaahayo. Waxaa la ii xanuunjinayaa buu dhahay laba nin oo idinka mida xanuunkooda yaa keligay lay saaraa. Maxaa dhacay, laba ajir maad leedahay? Haa buu dhahay nebiga sal allahu aleyh wasalam. Waayo qof kastoo ay asiibto dhibaato, mashaakil, cudur, xanuun, xad qandho, xataa kab ka go'da, Ilahay dembiga uga tirtiraa subxaana wa tacaala. Marka ninkan waa shaytaan boonsaneerkiisii oo musqushiisii waay. Baala shaytaanu, shaydaan baa kaadiyey, fii udunihi buu uga kaadiyey. Baabu adducaai waasalaati fii aakhiri lleyl, in Ilaahay la baryo, salaadna la tukado habeenka aakhirkiisa. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi qaal: yanzilu waa degaa rabbunaa rabbigeen tabaaraka kheyrkiisa batee wa tacaala haddana sarreeyee, kullatin habeen walba ilaa samaa'i dunya buu kusoo degayaa mada dhow. Xiina yabqaa markuu haro Thuluthu lleyli, saddex meelood meel, al aakhiru ee ugu dambeeya habeenkii. Yaquul, wuxuu leeyahay Alle: man yadcuunii, yaa ituugaayo, oo fa astajiiba lahu, aan ka ajiibaa. Allahu akbar. Man yas'alunii, yaa wax i warsanaaya, fa uctiyahu, aan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa i dembi dhaaf weydiisanaya, oo fa akfira lahu, aan u dhaafaa. Intaanaabaa nagu filanba. Intaan le haddaan xoogga saarno, maxaa naga maqan? Maxaa naga maqan? Boqorka hadduu caawa intuu hadlo, boqor taliya, war ninkii wax raba oo boqor wax weydiisanaya, qasri hebel ha sugu yimaada haddii la yidhaahdo, qof haraaya ma laha. Dhamaan wada cararaynaa, waana wada tegaynaa. Ka warrama hadduu dhaho xataa oo aan tagno, maxaa rabtaa intaa hoo, maxaa rabtaa intaa jeeg, maxaa rabtaa intaa jeeg laguu qor, maxaa rabtaa gaari halkaa ka qaad, maxaa rabtaa? Walilaahi mathalu laclaa. Ilaaha ka mathal sarreeya subxaana wa tacaala. Habeen walba samaa dunya buu kusoo degayaa. Suu usoo degayaa Ilahay baa yaqaana, asagaa yaqaana, lama galgalo. Sida uu u dhahay uu nebigana u caddeeyey baa loo sheegaa, loogana baxaa. Naxariistiisa soo degta iyo noqotaa iyo kulla leyl yanzilu rabbu baraka. Wax nebigii garan waaya anagu ma garan karno, soo maaha? Macnaa markaad dhahdo Ilaahay soo degaya ma la dhihi karo, saan ma la dhihi karo, macnaha qaladaaba kusii jirtaaba. Ee nebigii baa yiri see u dhihi weysay? Ilaahay asagii isdhahayee see adigu dhihi weysay? Laakiin waxaa qalad ah saasuu usoo degaa ka dhigno. Laysa ka milihi shay, mathalkiisa shay ma ahaan. Waaba soo degi, goormuu noqona bay ku leeyihiin. Waa dhibkiisii ay sii gelayaan. Waxyaaba waxaa la rabaa dadka iimaanka leh, Qur-aanku waa waxyaabaha oo mutashaabiha ah iyo waxyaabaha lamidka ah. Fa ama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha min ibtiga'a alfitna waibtiga'a ta'wiilihi wma yaclamu ta'wiiluhu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kullun min cindi rabbina. Anagu ma naqaano, saanuu Ilahay noo sheegay, saanaan u sheegaynaa, saasuu Alla dhahay inuu aaminaynaa subxaana wa tacaala. Laakiin raxariisaa soo degta iyo gacan ma la dhihi karay, qudra loola jeedaa iyo kaka ma la dhihi karay, sana laga wadaa iyo isha Ilaah lama dhihi karay, kana laga wadaa iyo xaaladahaasoo dhan wax naloo dirsaday ma aha. Alla waa soo degaa, waa soo degaa subxaana wa tacaala. Nebigaa yiri, waa dhahaynaa. Yanzilu rabbuna, rabbigeen baa soo dega tabaaraka wa tacaala, kulla leylatin, habeen walba. Xaguu ku soo degaa? Ilaa samaai dunyaa, samaau dunyaa. Xiina yabqaa, markuu haro ee u dhinaado, thuluthu leyli alaakhiru, habeenka saddex meeloodkiisa meesheeda ugu dambaysa. Yaquul, markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: man yadcuunii, waryaa ituugaaya, oo fa astajiibu, aan ka ajiibaa, fa astajiiba lahu, aan ka ajiibaa. Man yas'alunii, yaa wax i warsanaya, i weydiisanaya, oo fa uctiyahu, aan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa i dembi dhaaf weydiisanaya, oo fa akfira lahu, aan u dembi dhaafaa. Baabu man naama, qofkii hurda, awala leylin, habeenka koow, oo wa axyaa, nooleeya, aakhirahu, aakhirkiisa. Can Caaishata radia allahu canha annaha su'ilat can salaatihi billeyl. Caaisha waxaa la weydiiyey nebiga salaadiisa habeenka. Qaadi waxay tiri: kaana yanaamu, waa hurdi jiray, awalahu, awalkiisa, wa yaquum, waa kici jiray, aakhirahu, aakhirkiisa, fa yusallii, wuu tukanayey, uma yarjic, wuxuu u noqonayey, ilaa firaashihi, gogoshiisa. Faidaa adana almu'adinu, mu'adinku markuu aadaamo ama uu soo ogeysiiyo, wathaba, waa boodahaya nebiga, wuu soo kacahayay. Fain kaana bihi xaajatun, xaaje hadday jirtay oo xaaskiisii wax la fangalayna, iqtasala, wuu qubaysanayey, wa ilaa haddii kale tawada'a, waa weyse qaadanayey, wa kharaja, waana baxayey sala allahu calayh wasalam. Wax ka fiican ma aragteen? Nabiga sal alla alay wasalam, Caaisha waa la weydiiyey, su'ilat can salaatihi, salaadiisa la weydiiyey nabiga, salaadee? Bileyl. Qaalada waxay tiri: kaana yanaamu awalahu, habeenka awalkiisaba wuu iska seexan jiray rasuulka, wa yaquumu, waa istaagayey, aakhirahu, habeenka aakhirkiisa, qeybtiisa dambe, aakhirahu, fa yusallii, markaasuu tukanayay qiyaamkii, uma yarjicu ilaa firaashihi, gogoshiisa yuu isaga sii noqonayaa. Qiyaamleyl haddaad dukato, hurdana ay ku hayso xoogaa, haddii waxgaa tegi, iska seexan kartaa wax yar. Amase nebigu maba hurdayninba, waa suuragal. Fa idaa adana almu'adin wathaba, Waa soo boodaya. Fa idaa kaana bihi xaajatun, xaaje hadday ku sugan tahay oo jimaac iyo waxyaaba lamida uu sameeyo, qubays laga rabo, iqtasal, wuu meyranaya markaa nebiga. Wa ilaa tawada'a wa kharaja, haddii kale wuu soo baxayey intuu weyse qaato. Waata wax badan axaadiis aad ku maqashay, rasuulkaa masaajidka soo galay ama waa noo yimid, wahwa yaqturu ra's, asoo madaxiisa bii ka tifqay, soo ma ahayn? Saas markaa ah. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay in dadka muslimiinta ah ay aada ugu dadaalaan. Laba rakacaba ha ahaato, salaada subax oo soo dhow xataa kaca, fadli wanaag baa ku jira insha Allahu tacaala. Baabu qiyaami nabi baan gelaynaa bileyli fii Ramadaan iyo wagayrihi. Hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.